Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Difaaca Soomaaliya, Xildhibaan Cabdifataax Qaasim. Wasiir, soo dhowow. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa heshiiska maanta baarlamaanku ansixiyey wuxuu yahay.
Sami, waa mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii maalin taariikhi ah weeyaan, shacabka Soomaaliyeedna aan rajaynayo inay waxa weeyaan u dabaaldegaan una soo baxaan banaanka si ay markaasi u hambaliyeeyaan una bogaadiyaan heshiiskaas isaga ah. Cabdifataaxow, waxaa la socotaa Soomaaliya xaalad adag ayay waxa weeyaan ku jirtaa. Soomaaliya iyadoo guulo ku tilaabsatay dhanka xureynta dhulalka ay haystaan kooxaha khawaarijta, oo waagii hore waxaa laga hadli jiray caasimadda, hadda waxaa laga hadlayaa gobolada meelo fogfog oo kumanaan kilomitr u jirta ayaa laga hadlaya. Iyadoo tii ay socoto oo mushkiladaas aan la dagaalamayno, guulo badanna laga gaaray, ilaa madaxweynaha uu furimaha dagaalka waxa weeyaan uu tagay, ayaa waxaa dhacday in mushkilad kale Soomaaliya loo abuuro, madax banaanadeeda lagu soo xadgudbo, gobonimadeeda lagu soo xadgudbo, weliba dowlad deris ah. Soomaaliya marka uu madaxweynihii jamhuuriyadda hogaamiheed uu hogaaminayo ayaa waxay qaaday muxuu dagaal diblomaasiyadeed, kaasoo waxa waye lagu hakinayo Itoobiyana, lagu qancinayo, lagu pressure gareynayo inay heshiiskaas dib kaga laabato, ixtiraamto gobonimada, ixtiraamto madax banaanida iyo derisnimada ixtiraamto. Waa lagu kari waayey. Madaxweynaha waxaa ugu dambeeyey, marka laga soo tago shirarkii caalamiga ahaa ee Yurub iyo Carab iyo muxuu ahaa Maraykan, cid walba waxa weeyaan uu kala fadhiisto arrimahaas iyaga ah, waxaa ugu dambeeyey shirkii African Union ee ka dhacay Addis Ababa ee 37aad, kalfadhigiisii 37aad. Madaxweynaha shirkaasi runtii waxyaabaha ka soo qabsaday waad aragteen, oo curfi diblomaasiga xataa waxa weeye in la khilaafay, laakiin wax dhib ah uma aragno marba haddii ujeedka uu yahay kursigay fadhiisataba lala fadhiisto, mikrofoonkay qaadataba laga qaato, ee Soomaali isdifaacdo. Siduu madaxweynaha sheegayna, lix mar inay hadleen, Soomaaliyana lix jeer ay hadashay. Dee ujeedkana wuxuu ahaa in la geeyo message ah gobonimada iyo madax banaanida dalka wax laga gorgortamo ama laga hadlo ama negotiation laga furi kara ma ahan. Inaad ka laabataan iyo inaad meeshiina ku taagnaanaad Soomaali isdifaacdo. Taasi ayaa keentay marka in aan raadino saaxiib kan ugu wanaagsan ee shacabkana ay aqbali karaan, sensitive aysan ka qabin, waxa weye dowladdana wax weyn u qaban kara. Marka saa darteeda ayaa keentay in dowlad walaal ah oo markii saddexaad shacabka Soomaalida usoo gurbanaysa, marka laga soo tago qarnigii 15aad oo Bortuqiiska iyo Xabashida ay kusoo duuleen Zaylac, marka laga soo tago heshiis muxuu ahaa gargaarkii ama hiiladii garab istaaga ee 2011-ka oo humanitarianka ahaa, maantana inay tahay yacni khiyaarka ugu wanaagsan, the best choice, inay yihiin Turkida inay difaacaan xeebaha dalka Soomaaliyeed. Heshiiska markaan kuu soo koobo, ahmiyadda laba dhinac ayuu ka kooban yahay. Dhinacna waxaa weeyaan waa difaaca xeebaha Soomaaliyeed, dhinacna waxaa weeyaan waa dhaqaalaha. Difaaca marka laga hadlaayo waxaa isugu jira, ma aha inay Turkida ciidamadeeda keenayso dalka oo keliya ay joogayso kadibna iska tegaysa maaha. Waxay tababaraysaa ciidan Soomaaliyeed, waxay qalabaynaysaa ciidan Soomaaliyeed, waxay tayeynaysaa ciidan Soomaaliyeed, waxay ka iibinaysaa wax kastoo laazim u ah baahida ay ku difaaci lahayd badda Soomaaliyeed. Sidaa darteeda marka oo maxaa maraakiib leh oo waxa weeyaan drones leh oo ah xarumo waxa weeyaan ay ka ambaqaadaan leh, intaasiba inay ay taliso. Marka heshiiskaas wuxuu soconayaa 10 sano ayuu soconayaa. 10kaas sano oo la rabo in lagu gaarsiiyo heer isku filnaasho, in lagu gaarsiiyo, laguna difaaco badda Soomaaliyeed, lagana difaaco kuwa sameynaya, lagana difaaco kuwa muxuu ahaa burcad badeed ah, lagana difaaco argixisada hubka waxa isu dhaafinayo iyo cid kastoo waxa weeyaan kusoo xadgudubto ayuu heshiiskaas dhigaya.
Waay, waxaan rabaa wasiir, heshiiskan hadda maanta baarlamaanku ansixiyey, marka aad eegto nuxurkiisa, ma wuxuu quseeyaa keliya difaaca badda mise sidee qaabkee Turkida baddeena u difaacaya?
Runtii waxaa la socotaan Libiya xaalada inay ka taagneed, Turkida qayb waxa weeyaan ay ka ahaayeen. Ethiopian laftirkeeda xaalad inay ka taagneed, ayada ay qayb ka ahaayeen xasilintooda, iyo dalal kale waxa weeye fara badan. Marka heshiiska keliya way difaacaysaa sida ay u difaacayaan muxuu ahaa Turkida ay u difaacayaan xeebahooda ay u difaacayaan, si la mid ah ayay u difaacayaan muxuu ahaa heshiiskan isaga ah. Marka difaacidaasi waxaa weeyaan garab socda tababaradii ciidanka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta badda. Qaybaha kalena waxa weeyaan dabcan way ku jiraan, laakiin hadda muhiimadda waxay tahay qaybaha badda in xoogga la saaro.
Goormuu dhaqangelayaa marka?
Wuxuu dhaqangalayaa saacaddan laga bilaabo. Heshiiska waa dhaqangal because proceduradii saxda ah ayuu maray. Garyaqaankii guud buu soo maray, wasaaraddii cadaaladda way soo martay, xukuumaddii saaka ayay soo martay, labadii aqalaa dhineed madaxweynaha saaka uu ka codsaday iyo wasaaradda ay ka codsadeen inay ansixiyaan, labadiina waa martay. Dowladda Turkidana waxay rabtaa wax sharci ah, procedure ah sax soo maray, maadaama international community laga wada tirsan yahay, ururada laga tirsan yahay, si aan loo dhihin dowladda Turkida way ku xadgudubtay, ayay dowladda Turkiga waxay tiri saacadda aad ansixisaan ayay ciidankeena soo dhaqaaqayaan. Saacadda aan ansixinayo saacaddan ahna Dowladda Turkiga waxa weeyaan diyaar ay u tahay inay
Marka waxaa hadda aan filinaynaa saacadaha soo socda, maalmahana soo aadan, ciidamo Turkiya oo soo gaara xeebaha Soomaaliya oo baddeena difaacaya.
Definitely yes.
Qaabka marka uu heshiiska u dhaqangelaya, ma ciidamadaas keliya imaanaya, ma Turkida dhammaan xeebaha xarumo ku yeelanayaan, mise meel gaara loo cayimaa jirto oo baro gaara ay degnaanayaan 10-kaas sano ay ka howlgalayaan?
Badda oo dhan waxa weeyaan ayay difaacayaan. Detailska heshiiskaasna waxa weeyaan guddiyo ayaa u samaysmaayo, brotocolaad ayaa laga samayn doonaa, muxuu ahaa, maadaama xataa dhanka dhaqaalaha uu quseeyo, laakiin hoggaanka heshiiskaas waxaa iska leh wasaaradda gaashaandhigga ayaa iska leh.
Maadaama wasaaradda gaashaandhigga aad tihiin, dhaqangalka heshiiskan hadda si kooban u dhahdo, Soomaaliya muxuu tari karaa oo faa'iida aan ka filan karnaa?
Madax bannaanadeeda inay difaacato, khayraadkeedana waxa ay ka faa'iidaysato.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.